Abbaaya ku baraarugay, abbaaya baalaxsiga jacayl, abbaaya ma isbaacbaacina.
Abaayo barti leylkii midaan ku baraarugay, abaayo balaxsiga jacayl ma isbaacbaacina. Soo dhawaada idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantadan aad maqlaysaan. Dhaantadan oo toddobaadkan ba haysatay baraha bulshada oo laftirkeedu faragelin shisheeye ah ayaanu faragelin ku samaynayna. Waa faragelin shisheeye sababtoo ah waxyaabo aan hidaha iyo dhaqanka iyo dhaantadaba qayb ka ahayn baa yaa ka buuxo sidaas ka ah. Soomaali garan ma isburanaa iyo ma isbaktiisinaa iyo daraqulli ma isku laabnaa iyo joodariga ma iskala dhacnaa iyo ma isla rafanaa ayay dhaantadu ka hadlaysaa. Sidaas darteed waa faragelin shisheeye. Say wallaahi iyo kuwo qurba joog ah say wallaahi u badan ayaa maalgeliyaan male. Soomaali garan ee qoon iyo xeraalayaasha howlahooda maa howlahan waa howlo maaragtay nooc kale weye. Soo waxaad fahamtay baa. Marka dhaantadan ayaan isla arki doonaa. Abwaan Caanigeel iyo Nimca Jarar gabar la yidhahda ay wada qaadayaan, waxayna ku bilaabatay barta leylkii abaayo taan ku baraarugaay, yacni aan kusoo booday barta leylka anigoo dee haaya howlo kale ku jiro awgeed, haa miisaanka culus ah aan kusoo booday. Balaxsiga jacayl ma isbaacbaacinaa, inkastoo ayada aysan ku baacin karin oo Xaliimo ay tahay, adiga unbaa baacbaacin oo ballansaday baacbaaciskaase, laakiin bal Nimco waxay kugu jawaabtaa arkaynaa. Erayadase intaa hadda xoogaa waa iska yar normal, inkastoo dib ay dhiiqa ka geli doonto qodha iyo xeraday. Waayahay, irakeen muuqaalkana meel fog gaarsiiya insha Allah dug soo gaara aragtada qaybta commentiga inagu reeb. Waayahay, nala soco saaxib oo inakeen qaybaha xigaa isla aragna.
Buurashada habeen habeenkii haddii aan badsado, aboowe hoosku ka baantaadi, aboowe ma balaaya ka iman.
Wayba dhaarsan tahayba. Aboowe buurashada habeenkii haddii aan badsado oo isku kaabaanta adi ma balaayaa ka iman, balaayaa ka iman weyn oo xoog leh weliba. Ii sheegdha balaayadu. Balaayadu waxa weeyaan markay ugu yar tahay cuntada aad cuntay dhereg aan ahayn baad isku arkaysaa. Waa markay ugu yar tahay ogoodi. Dhereg aan cuntadaad cuntay ahayn Nimco haddaad isku arki weydo, balaayo halkaa kale ma jirtaba, balaayo kaleba ma jirta qoodha iyo xerade. Soo waxa fahamtay baa. Marka waxayba taagan tahay buurashada habeenkii haddii aan badsado oon isku kaa de haye Soomaali garan, haddii aan badsado oo isku kaa baanta adi ninka ma one go baruur eba one baruur oo qof lagu xiraarinaya ninka qoodha iyo xeraday. Marka wayba u dhaarsan tahay, waxay leedahay isku kaa baanta adigoo buurashada badsado balaayaa ka iman, balaayaa ka imane, iska ilaalinaya buurashadaas, buurasho hufan ma ahayn. Waayahay.
Abbaaya wax yaroo basho, abbaaya isku bururayo, abbaaya bucbucood baa tahay, abbaaya ma isbaashaalina.
Abbaaya wax yaroo basho isku bururtay iyo bucbucood baa tahay, ma isbaashaalina. Isbaashaaliska ha kuu dambeeye, soo adiga lagu buurtayba goormeed baashaalba ka gaari hawshu waaba adigii baaba. Ilaahay waa nabadda ii beri bay kaa taagan tahay, xageed baashaaliska kale muxuu hadde ma hawl kalaaba taallaba. Abbaaya wax yaroo bash ahoo isku bururtay iyo bucbucood baa tahay, wuxuu leeyahay wax gebigeedaba mixer e baa tahay buu leeyahay, oo la mixer gareeyey oo atuun iyo saal iskugu xashay baa tahay buu leeyahay, qoodha iyo xerade. Ee ma isbaashaalina, isbaashaalisabe sidan bayba hadda hawsha waaba complete weeyaba. Haddiiba marba lagu buurtay oo dil isku kaabaantay oo daraqooley ee ka dhacday meeshaasi qoodha iyo xerada, wax kaloo dhahna garan mayne. Aad iyo aad hawsha waa hawl fog weeye, hawl fog qoodha iyo xerada. Haye.
Aboowe booliyow caashaq baaha, aboowe berkayaga tumaaye, aboowe baalinaan bogsado, aboowe bogamee igu qaba.
Abowe boholyow caashaq baa beerka iga tumaya, bal inaan bogsado boga ma igu qaban kugu qabayba already baaba. Hawshan waa qaam raam jimlad u haysataan, annaga ciyaarta naga daayada, bilaa calaykum khiyaaliga naga daayada. Say wallaahi waxaan ku nacay hawshii oo bisiloy arkaan bay annaga maaragtay markhaati ahaan maana faham hawshaas. Marka dee gabadhan iyo abwaanka say wallaahi ayagu maba ahayn baan u malaynayaa, indhahooda arkaay iyo qaabka ahaaye, laakiin waa la khalday dee. Say wallaahi waa maalgeliya howlahan, howlaha waa howlihii say wallaahi. Soomaali garan ruunay ruux ruux shacabkaaga ruuxda ilka case uu 2002gii uu ku heesi jiray oo dhaantay bay noo soo qaadeen. Waa ruux bucbucood baa tahay, wax sii joodka iyo soo joodkaba ku macaano, haa saasa baa tahay. Ma isbaktiinaayo, daraqooley ma isku qabanaayo, beerka ma iska haraantinaayo, caadi a weeye dee haaye ma garad. Marka say wallaahi baa maalgeliyey.
Laakiin ayagu say wallaahi ma aha, waa qoodhi iyo xero sidaan u malaynayo. Iska fiiri, laakiin hadda wixii ka dambeeyo haya ha ku kahdoomina oo qoodhi iyo xerada oo say wallaahi way idiin hoosgelinayaane kolay lacag idiin dhiibaan dhahan dhaanta nooca soo saara, ilaa lacag bay haystaa say wallaahi waayahay.
Abbaaya wax yaroo basho, abbaaya isku bururayo, abbaaya bucbucood baa tahay, abbaaya ma isbashaalina.
Aboowe boholyow caashaq baaha, aboowe berkayga tumaaye, aboowe baalinaan bogsaado, aboowe bogamee igu qaba. Aboowe bustahaygo barkinta harqadiiso, aboowe bartiyaan seexdayeen beerka saaro.
Fogaatay oo fogaatay. Waxay tidhi: "Abowe bustahaygow, barkinta harqadiisow, abowe barti aan seexdayen beerka saarow." Maadaama de buurashadii iyo bustihiiba asaga aad ka dhigatay inaad wax weyn ma aha hadduu beerka ku saaraad sheegtay, haddaad xitaa sariirta iskala dhacdaan, shaqa anaga noo taalla maaha, waxaas wax noo yaalla ma aha. Qoodha iyo xerade si waxa fahantay ma warba hawshan dayac kulaha. Abowe bustahaygow, barkinta harqadiisow, calalka yara milifka ee barkinta la geliyo harqadiisow, hee bustahan dhaxanta ka huwanayo, ileen buurashadii bay dhaxantii maaragtayba bustay bay ka dhigatayba Soomaali garan. Marka abowe bustahaygow, barkinta harqadiisow, barti aan seexdayan beerka saarow. Marka kor iyo hoos buu kaa jiraa miya? Micnaha waa marna waa go, marna waa barkin, marna waa sariir. Waa alaabka ninku waaba nooc kaleba, waa magaalo dhane. Yaa salaam, waayahay, ku soco.
Abbaaya borotiinkii jidhkaygu u baaday, abbaaya barti aan seexday beerka saara.
Isagana wuxuu leeyahay: "Abbayo borotiinkii jirkaygu u baahday, abbayo barti aan seexdayeen beerka saaray." Isa saaraad sheegtay, beerka haddaad rabtaan keliyaha isa saara, beerku waa beer, waayahay.
Aboowe boqorkii dhalay, aboowe bilanay hooyaday, aboowe boqol geelayo, aboowe baabuur maad siinaysaa?
Abowe boqorkii dhalay iyo bilanay hooyaday, 100 geel ah iyo baabuur maad siinaysaa? Maadaama buurashadii hadda balansigii uu teg yahay, de waxba aysan dood ka taagnayn oon dee dhan kasta iska fahanay. Haye abowe, dee haye makuu buurtaa ee buuro beerka ma isaari, waan ku saari, haa, ma isla gadoonnaa, isla gadoono, ma isla kacnaa, haa, hawsha tig maadaama ay tahay dhanka la iska fahmay. Say wallaahi yow dee hawshiina moogto idinku waa wixiina banaankaad keensanaysaan moogto, waxba ma qarsanaysaan. Laakiin qoodhii xira annaga daannahay waxa annaga waan yar sugaanaynaa moogtahay, waxa sidan u qeexan waa say wallaahi ereyadooda. Marka maadaama hawshaas ka fahanay, boqorkii dhalay iyo bilanay hooyaday, 100 geel ah iyo baabuur maad siinaysaa? Ilan hawsha hadda waa dhanka kale waa isku raacnay, bal dhankaana aragna waxay waayahay.
Abbaaya baabur weynoo biriig biriig lama gaadan kare, abbaaya aqal bulcowsahiyo, abbaaya meylagaali balbaalo.
Wakaa ninkan waa qoodhii xero, wuu dagaalamayaa oo wuxuu leeyahay: "Abaya baabuur weyn oo beriig lama gadan kare, aqal bulcaws ah iyo meelo geli balbalo." Na waxba kuuma haya inaad waxaad samaysaa. Say wallaahi baa tahay buufiskan iyo howlaha intaad iga daysay baabuurka waxaad la ordaysa ma hayne eh. Aqal bulcaws oo kii qoodhii xerada ahay la garanayay, aqal horriga ahay, aqal Soomaaliga ahaa iyo balbala yar oo calala geesaha kaga xirxiran yihiin ma ila gelaysaa de? Xoolaha lagugu dhufay xoola ma hayne. Waayahay, ku soco.
Aboowe balwadaystayo, aboowe nin hablaha basada, aboowe ballan lama galo, aboowe lama tumo balwada.
Abowe balwadaystay iyo nin badsada hablaha, ballan lama galo, lama tumo balwada. Calaashaan balwadayste, balwadayste de magaranaysaa balwadayste haaye, qof balwad leh oo haddana hablaha badsado, balwadiisana hablaha iyo naaga badni ay tahay, ballan lama galo, lama tumo balwada.
Buurashadii waxbaa ka daba imaaday. Hadda dood kala yar furantay, maadaama xoolihiina hadda jawaab kale kamay soo celinino, waxaan hayo unbaad ku qanacsan tahay, saasaan u fahmay. Taa dood kama taallo. Ninkan wuxuu hayo unbaad ku qanacday, balbaladii iyo aqal bulcawskii ayaad ku qanacday. Haddana waxaad kala hadlaysaa naa kale hayga daba keeni. Waa dhowr toobigo isku dul furay. Tii hore buurashay ahayd iyo isgadgadis iyo alaabtii dee wixii la samayn lahaa. Tii dhexda ahayd waalidkii iyo maxaan ka yeelaabay ahayd. Tan u dambaysana waxaa weeyaan balwadaysta iyo nin badsada hablaha balan lama galo, lama toba balwada. Calaashaan balwadayste, nin daroogeysta ah oo haddana aarkuleysta ah oo haddana yacni balwadiisa haweenkaas iyo ku dhex jirkoodii uu naago badan guursadaba qalbigiisii niyadiisa tahay iyo hamigiisa, ballan lama galo oo lama toba balwada. Marka waxaa weeyaan igu ekow dee hadda faqiirnimadii wixii dhan waa kugu qaatad, waa okay, waan isfahanay dee, kaagama tegi kare haaye sidan maadaama bartaan seexday beerka saarayba tahay, aan isla joogne, hablaha iga ilaali bay leedahay. Waayahay, aragna wuxuu bal halkaasi kaga jawaabo.
Abbaaya balwadaystayo, abbaaya niinan baadin hablaha, abbaaya baada weeyo gabdhuhu, abbaaya wayska baalmaraha.
Abbaaya balwadaysti iyo niman badin hablaha badow weeyo gabdhuhu waa iska baalmaraa. Wuxuuba taagan yahay sabanka hadda la joogo ninkaan naaga badan iyo haween badan ba isku garab didinin, shabis noqonin, bidixluu noqonayaa buu leeyahay. Bidixle waa badow, haweenka way iska garamarayaanba. Gabdhow, arrinkaa waxaa ka jira xali baya, arrinkaa waxaa ka jira haddii ninkan uu kugu dayi waayo, laakiin nin xoogaa kusoo jiitay uu yahay, laakiin aragtay oo baqayo, cabsanayo oo haweenka sisi kala yahay, dee haye waa dhaadhaaba dhibaad garab mari. Laakiin markii lagugu sheego, lagu dhaho ninkaas waa haween badan yahay, haweenka ka daba dhacayo sida wey lagu dhaho, adna waad ka daba dhici lahaa, haweenkaasaa tahay, ma garad? Marka halkaa iska fahmuu leeyahay ninkan waxaa weeye waa qoodh iyo xero, wuu yar dagaalamaya, laakiin say wallahi baa ka awood badiyey iyo nimco oo loo ballamiyey laftiga inay say wallahi maalgeliyeen aan u malayn qoodha iyo xeradii. Waayahay, iska dhici adeer. Oo wuxuu leeyahayba balwadaystiya niman badan gabdhaha badow weeye oo habluhu waa iska baalmaraan, lamaba hadlaan buu leeyahay. Nimaan gabdhaha shukaansanin oo dhex gelin oo labisinin oo khatar khatar iska dhigin oo dee haaye aan gabdhahaba shamaynin ba dee lamaba hadlaan, waa badow, waa iska baalmarayaanba, agtooda waxba kama ah, bidixluu ka yahay. Haye.
Abaawa bustahaygo
Barkinta harqadiiso aboowe bartiyan
Abbaaya borotiinkii jidhkaygu u baday, abbaaya bartiyaan seexday beerka saara.
Aboowe bustahaygow barkinta harqadiisow, aboowe bartii aan seexdeen beerka saarow, abbaayo borotiinku jirkaygu u baahday, abbaayo bartii aan seexdeen beerka saaray. Beerkaad isa saarteen, waad isballansateen hortaanada oo layfa, nagamaydan xishoonin. Qoodha iyo xeradee dadka hiddaha iyo dhaqanka iyo dhaantooyinka soo bandhigana baryahan waxaa kusoo batay in erayadee say wallaahi hoos ka sii ohoo micnihii dee haaye waxyaabahan oo kale ah, rooney shacabkaaga ruux oo kale iyo waxyaabihii kale dee carruurta raabka qaaday ay ku heesi jireen oo kale in lagu soo daray baan muddaa dhaantooyinka. Arrinkaasna wadar baan u cambaaraynayna. Maxkamadda dhaantadana go'aan bay ka soo saari doontaa mar dhow, hadduu Allaha awood diray ay ku qaadi doonto cid kasta oo raab noocaasa kusoo darta dhaantada. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeenna xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo
Abaawa bustahaygo barkinta harqadiiso, abaawa bartiyaan seexdayeen beerka saaro.
Abbaaya borotiinkii jidhkaygu u baday, abbaaya bartiyaan seexday beerka saara.
Abaawa bustahaygo barkinta harqadiiso, abaawa bartiyaan seexdayeen beerka saaro.
Abbaaya borotiinkii jidhkaygu u baday, abbaaya bartiyaan seexday beerka saara.
Abaawa bartiyaan seexdayeen beerka saaro.
Abbaaya bartiyaan seexday beerka saara.
Abaawa bartiyaan seexdayeen.